Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Said Faqi, geedka booqashoonka saadi qoysaskii kooxda nabadiidka Al-Shabaab ku bugtaalay degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhure oo ku wada tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha ayaa weliba booqashada kugu heliyay wasiiro xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Silanka kurgal xaaladda nololeed ee ka sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ee nabadiidka deegaanadii oo ku bugtaalay muddo 4 sano ay ka sugan yihiin degmada Xudura. Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool kurbi xaaladda nololeed ee ka sugan yihiin qoysaskun waa
Kaamil ah 20 iliti balan tan una hadda ka jarna yaa 4 sana ninka dhammaadasi inti barakac ka yihiin oo gobol yoo ruwan, laakiin gobol kale min barakacna taasna fatiya wanaag ee hadda ka hor inta dad badan ninka kooyan oo Koonfur Galbeed ee wasiire ah, gaar ahaan wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka ayaa inta ninkooy lankan awsaa hadda ka hor iyo oo shacabka inta rooga eed angaab daranyi dhibaatahayti anta ankooy runhaantii baaq badanga dari maalintii ee baaqi isu diri eed iyo eed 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 yaanka mahadayaana sida liinka roysidi baaqi isu diri muddo 5 bilood ee 800 qoys yaa hay'adaha yaa masruufayan oo kumid eh barakacyaasha. Haddana geeka may kooyay guddoomiyihii ba kooyi baarlamaanka kooyi may la socdeehe dhowr wasiire la socota, wasiirka cadaalada aragohay, wasiirka tamarta biyaha aragohay, wasiire dhon anib ankasaan ma agaasimi wasiirka ana siin sheegay waa ka maaraynta masiibooyinka waa ninkaana lankan markan mar badanga walsiin gobada runtii afyey oo rabyey walka goy mar badanga aantan runtii markaana siin sheegay lan adin an kasaane usuuna kiin dadaalayo walaa laamo hadumiyahay adin aamaso an kasaana horta dhibaato jirtaya.
Cabdinaasir Cabdi Aruushe, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo reer Tiyeeglow iyo Rabdhuure sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku warqabo doonto ilgooni in la hado doonto xaaladii nololeeda.
Magaalada Xudur oo xaaladiina aan wax ka ogaano sida xaaladiina ay tahay. Annaga horta waa ka xunnahay in reer Tiyeeglow oo ahay dadka wax soo saarka iyo lafdhabartii ee Koonfur Galbeed in maanta ay qaxooti yihiin, aadaan uga xunnahay. Midda labaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xaaladiina wax iska bedelaan. Annagana dowlad ahaan waan ku dadaalaynaa sidii aad insha Allah mar gurihiina u laaba lahaydeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaaladdiina waa la soconnaa, waa ognahay xaalad adag inay idin haysato. Horena u dadaalayna, haddana insha Allah dadaalka waa sii laabalaabaynaa. Waxaan ballan idinku qaadaynaa sida marka hore idinla shaqaynaynay iyo si ka badan inaan idinla shaqaynayno. Idinka noo soo duceeya Ilaahay inuu waafajiyo in waxa u baahantiin heshiin in culayso badan idin haysto. Horena marar badan waa idinku qayldhaan badanaan dirnay, dadaal badanaa hore u wadnay. Insha Allah dadaalka waa sii wadaynaa, idinkana soo duceeye insha Allah. Gurmad waa helaysiin. Culayska idin haysta Ilaahay hanaga yareeyo. Ducada dhinaciina ka socoto, annagana wixii dadaal aan wadayna Ilaahayna hana waafajiyo. Waa idin dadaalaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis, golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ballan u ah inaan ku dadaalno wax kasta oo reer Rabdhuure wax ku heli karaan. Ilaahayna hana waafajiyo taas.
Ambasador Doctor Ali Said Faqi, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hussein Inijay sheegay in sidanka dhaqsiyaha badan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ku qabado doontaa xaaladda bini'aadanimada ka sugan shacabka reer Tiyeeglow iyo Rabdhure.
Shalay galabtii waxaan la kulanay maamulka Tiyeeglow oo inta jooga muddo 4 sano ah. Maamulkii wuxuu noo sheegay xaaladiina dhabta ah meesha ka jirto, dhibaatooyinka idin haysta. Marka waxaan go'aan ku gaarnay saaki inaan idin soo booqanno, idin aragno. Sida wasiirka uu sheegay, qayladhaan ayaan samaynaynaa. Arrintiina wax weyn baa laga qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkana maaragtay niyadda inaad dhisataan. Annaga raalli kama nihin inaad inta joogtaan. Waxaan raalli ka nahay xaafadihiin inaad joogtaan, beerihiin aad falataan, idinka wixiina aad soo saarataan. Maanta nasiib darraa idin haysato, laakiin maamulka Koonfur Galbeed hadduu Ilaah yidhaahdo wax weyn ayuu ka qabanayaa, gaar ahaan xaaladda bini'aadinimo hadda idin haysato. Marka qaylidhaan ayaan diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas ula socda arrintiina, annagaa nagu halaynaysaan, annagaana wax ka qabanayna. Wabilaahi towfiiq.
4 sano weli mooganin deegaanada Titiyo walibana barakayo ka in degmada Xudur runta gobolka Bakool iyo ana rajo fayla ku qaban intii oo marcuun aan lagada doonaan deegaanada Titiyo Si nololeedtiyo aadigan kanagsad lahaayeen. Faysal Dhaaf Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, Baydhabo.